Magaalada Hargeysa waxa ay ku taallaa dooxa Galgudan ee deegaanka Oogo, waxaana magaalada Hargeysa ay ka sarreysaa biyaha badda joog dhan 4377 mitir. Hargeysa waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka qadiimiga ee la deganaa ilaa qarnigii 17aad, waxaanay qayb ka ahayd boqortooyadii Adal, xilligaasi oo ay ahayd meel lagu nasan jiray marka loo sii socdo magaalooyinkii faca weynaa ee Saylac iyo Herar. Hargeysa qarnigii 19aad waxay ahayd magaalo si xawliya u koraysa, iyadoo sannadkii 1941kii uu Ingiriisku ka dhigay magaalada Hargeysa magaala madaxda Somaliland ee maxmiyadii boqortooyada Ingiriiska. Waxay Hargeysa sanadkii 1960kii ay noqotay caasimad xor oo laga taagay calankii Somaliland, iyada oo ah caasimada Somaliland oo diiwaanka caalamka iyo xarunta Qaramada Midoobeyba sidaasi ku gashay sannadii 1960kii. Nasiib darra, maalmo yar gudaheed ayay Hargeysa ku weyday caasimadii Somaliland ay ahayd, iyadoo israacii Jamhuuriyadda Soomaaliya ka dhigtay caasimadii labaad ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Hargeysa waxuu kore iska daayo, israacaasi waxa uu ka dhigay midka aynu filimkan kaga sheekayn doono oo ahaa israacii qiirada iyo jibbada ku dhisnaa ee aan la mahadin. Hargeysina ay dhaxal siisay in ay noqoto meel dhulka lala simay oo caasimad hadalkeeda iska daayo aanan is odhan karinin halkan ayuu dad ku noolaan jiray. Waxaa sidaasi u galayna ay ahaayeen ciidamadii taliska Siyaad Barre ee la doonayay inay cadowga ka ilaaliyaan ayaa cashuurtii ay dadka ka qaadayeen iyagii madaafiic iyo gantaalo wixii ay hayeen ay dib ugu duqeeyeen.
May maqashaa Saalaxoo ka baxay? Saalaxoo eber afar ka baxay. Ahey, timo dheer, laba xaboo degdega rid.
Burburka ciidamada taliska Siyaad Barre ka geysanayeen gudaha magaalada Hargeysa waxa ay ka duqaynayeen afarta jihaba. Halkan aan ku suganahay waxaa deganaa xaynta Daamurka oo markaasi ahayd meel istaraatiijiyo magaalada Hargeysa si fiican ay uga wada muuqanayso. Waxay u adeegsanayeen hubka culus oo halka kan yaalay, waxaanay ku burburinayeen gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo markaasi ku andacoonayay in ay soo galeen ay ku tilmaamayeen mujaahidiinta SNM, kadibna ay doonayaan gebigeedaba inay baabi'iyaan. 88kii ayaa filim halkan ay iskaga duubeen hadda aan taaganahay, iyaga oo sharaxaya markaasi qaabka ay magaalada Hargeysa u duqaynayaan. Aweys Geedu halkan buu taagnaa, waxaanuu sharaxayaa xaymaha ay u kala qaybiyeen inay magaalada Hargeysa ka duqeeyaan oo xayntan ay ugu istaraatiijiyeen. Marka aynu eegno magaalada Hargeysa, marka halkan la taagan yahay si fiican ayay kugu muuqanaysaa, iyadoo sidan imika ay tahay markaasi ay kaba yareen. Waxaynu eegaynaa filimkaasi oo iyagoo iska duubeen, markii dambena gacanta lagu dhigay, bal qaabkii ay markaasi 88kii halkan uga duqeynayeen magaalada Hargeysa.
Waxay ahayd cadowgiioo guryo galay, guryihiina ciidamadii ay si fiican onin kuu faltami karin, si loo naafeeyo ayaa kaliftay in madaafiicda la isticmaalo. Haddaba way kala duwan tahay isticmaalka madaafiicda goobta. Dagaalada caadiga iyo magaaladu way kala duwan yihiin. Haddaba qaabka dhismaha madaafiicda goobta waxa weeyaan dhowr xeemood baa ka kooban qaybta xeenta taliska guud, xeenta daamurka iyo xeenta airboorka masallaha. Kadibna markii la arkay inuu cadowga uu meel kastuu soo galay, ya waxaa la abuuray xeenta tan oo haddii anigaan hogaamiya tahay anoo ah madaxa waaxda madaafiicda goobta. Isticmaalahayaa xeemahoo dhan, kuwa taliska guud, kuwa daamurka iyo kuwa masallahaba. Waajibkan waa kala qaybsan yahay. Qol walba waajibkii aagii la siiyey inay naafayso ayaa laga doonayaa.
Korneel Cabdilaahi Shaarub isna wuxuu xukumi jiray saddexda goobood mid ka mid a ee magaalada laga duqaynayay.
Ilaa iyo Naasaxabo iyo shishay, ilaa iyo meeshii la rabo, madfac walba fogaantiisa inta ay gaari karto. Sidaas ayaa ilaa maalintii hawsha la bilaabay ilaa maalinkaa maanta hawshayda halkaas aan uga fulinayna. Meel fiicanna waa noo maraysaa ilaa iyo haddeertan aan kula hadlayana waa taas, weliba taagna waa baxaysaa xabadii.
Waxaad u fiirsataa inta qumac madfac Ee qori walba barbar taalla. Intaa iyo in kale oon inoo muuqan ayaa Hargeysa lagu ganayay.
Hadda waxaan ku suganahay xarunta taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtigaasi Hargeysa la burburinayay ee filimkan aan kaga sheekaynayna ahayd qaybta 26aad ee ciidamada qaranka. Waxaa dabcan goobtani ahayd goob inta ugu faraha badanna lagu qorshayn jiray weerarada la doonayay in lagu burburiyo gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa halkan fadhiisan jiray saraakiisha u sarraysa oo ka mid ah Axmed Warsame iyo Siyaad Daa'uud oo halkan xaruntoodu ahayd iyo Canjeex. Waxay halkan ka hagi jireen maalin kasta burburka magaalada Hargeysa, iyagoo qaybaha kala duwan ee aynu soo martay xayntii daamurka iyo masalahada halkan ay ka hagi jireen. Waxaana amarada ay ku siin jireen halkan inay magaalada Hargeysa dhulka la simaan oo la burburiyo. Waxaana muuqaalada aan ku eegi doonna ay yihiin iyadoo xarunta taliska guud ee hadda ay ku sugan yihiin saraakiishaasi aan tilmaamay ee Axmed Warsame uu kowda ka yahay oo aabbo u ahaa dadkii burburiyey caasimadda Hargeysa. Waxa ay fuuli jireen marka ay doonayeen in magaalada Hargeysa si fiican u arkaan dusha sare ee markaasi dhismahan weyn ee taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhismahan ayay xaggiisa sare fuuli jireen si ay magaaladu si fiican ugu muuqato, burburkeedana ay u daawadaan. 1988kii ayay cajalad isaga duubeen isla halka sare iyo gudahaba. Waxaynu eegi doonaa iyagoo halka sare saaran 88kii amarra ku bixinayeen magaalada si fiican loo duqeeyo. Muuqaaladaasi oo ah kuwa rasmi oo iyagu ay iska duubayeen, warbixin ay markaasi ku sameynayeen sida ay magaalada markaasi Hargeysa u burburinayaan. Waxaynu fuuli doonaa dusha sare ee taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland. Waxaynu istaagi doonaa goobtii ay 30 sano ka hor taagnaayeen ay ka burburinayeen gudaha magaalada Hargeysa. Dusha sare ayaynu fuuli doonaa si aynu macluumaad dheeraada markaasi ugu ogaano qaabkii ay howlgalladaasi u fulinayeen oo dabcan markaasi qayb ka ahayd howlgalladii ay fulinayeen. Halkan waxaa laga eegi jiray subax kasta iyo mar kasta laga qorsheyn jiray sida magaalada Hargeysa loo burburinayo iyadoo amar laga bixinayo. 88kii haddii aynu dib ugu noqonno halkan hadda kamaradu taallo, waxaa markaasi joogay oo fadhiyay saraakiishu u sarreeyey Axmed Warsame iyo Siyaad Daa'uud iyo Canjeex, kuwaasi oo qiimeynaya amarna ku bixinaya in Hargeysa dhulka lala simo, markaasi si axmaqnimo ah loo dundumiyo. Muuqaalkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa iyagoo halka kan fadhiya oo sharaxaya sida ay Hargeysa u burburinayaan.
Gurigii waay, guriga waxbaa la sheegaya meesha qiiqa hore maa xawaadamada la leeyahay. Marka guryaha u sokeeyana waa inay iska fidiyaan kuwa shishanaya markaas ay garaacaan guryaha u dambeeyo dhaawac iyo qashin baa ku harsan.
Jenaraal Axmed Warsame wuxuu iska dhigi jiray nin ahludiina oo wadaada, haddana isagoo tusbax rogaaya ayuu qiimaynayay dadaan waxba galabsan iyo magaalo dhan sidii loo burburinayay.
Duqaynta laga duqaynaya dhulka magaalada Hargeysa waxa u dheeraa in diyaaradihii ka duulayay isla madaarka magaalada Hargeysa ay dib u duqaynayeen magaalada Hargeysa. Waxaa duqayntaasi lagu laayay dadkii rayidka ahaa ee ku noolaa gudaha caasimadda Hargeysa, iyadoo intii xoogga ahaydna ay nafta ula carartay xeryihii qaxoontiga Itoobiya. Waxaa dagaalkaasi ku nafwaayey inta la hubo oo keliya 50,000 oo qof, sida ay sheegtay hay-adda Amnesty International, iyadoo kumanaan kalena aan lahayn meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Halkan aan taaganahay waa Raadiyo Hargeysa. 31 sanno ka hor, sannadii 1988kii, markii laga saaray uun taliskii Siyaad Barre deganaa idaacadda, waxaa halkan yimi Allaha u naxariistay Mujaahid Maxamuud Cabdi Shide oo ahaa aabbihii saxaafadda Somaliland. Waxaa wakhtigaasi sharaxaya iyadoo hareerihiisana ay ka dhacayaan xabadihii dagaalkan isla idaacadda hareeraheeda uu ka socdo, si muhiimadda ay xorriyatul qowlku leedahay iyo sida idaacadda Raadiyo Hargeysa wakhtigaasi taliskii Siyaad Barre ay u dundumiyeen guud ahaanba dhismayaashiisa, kaydkiisa iyo istuudiyadiisa. Waxaa muuqaalkaasi uu duubay wakhtigaasi iyadoo uu noqday muuqaalkii ugu horreeyey ee ka baxa ee caalamka markaasi la geeyo, laguna arkay sida taliskaasi uu dalka u baabi'iyey. Waxaynu eegi doonaa, aynu dib ugu noqon doonaa xasuusta 31 sanno iyo Allaha u naxariistay Maxamuud Cabdi Shide oo halkan ka sharaxaya xaaladdu siday ahayd wakhtigaas.
In front of Radio Hargeisa, and as you can see, there are no government soldiers around.
Battle of Hargeisa is now 62 days old, and the Somali National Movement have gained ground. Siad Barre has bombarded Hargeisa and Burao continuously and indiscriminately. The Air Force of Siad met no resistance as the popular army had no air defense at all. As a result, homes, mosques, and schools have been reduced to rubble. Children, women, and civilians have been killed. Out of the ashes of Hargeisa and Burao, a new nation is born in the Horn of Africa. The following picture shows what has happened here.
Ciidamadii digtaatoorkii Maxamed Siyaad Barre sida naxariis la'aanta ah ee ay magaalada u burburiyeen waxaad ka aragtaan muuqaalka magaalada ee foosha xun. Magaaladu siday u dhan tahay waa sidaad arkaysaan iyo si ka daran. Aargudasho bilaa naxariisa, aayaheedii, dhaxalkeedii, wixii ay weligeed ku soo tabcaysay waa kuwa sidaas u baaba'ay.
Sannadkii 1991-kii ayay mujaahidiintii ururka SNM ku guulaysteen inay dalka ku xoreeyaan taliskii Siyaad Barre, dagaal dheer oo mood iyo noolba loo huray. Markii uu dalku xor noqday, waxay dadku dib ugu soo laabteen magaalooyinkoodii oo Hargeysina ka mid ahayd, iyadoo aanay haba yaraatee jirin wax suuro gelinaya kaabayaasha nololeed oo aanay Hargeysi lahayn leydh iyo biyo toonna. Waxaa keliya quuta daruuriga markaasi la helayeyna uu ahaa qamadidii laga soo qaaday xeryaha qaxoontiyada Itoobiya, taasi oo dadku ay kuyu ugu jiraan in ay meelaha qamadidaasi lagu karinayo ay markaasi wax ka cunaan, iyadoo meelaha wax lagu iibinayaana ay ahayd meelaha qura ee markaasi wax lagu kala iibinayay gudaha magaalada Hargeysa oo cidhiidhi ahayd wakhtigaasi.
Dalka sidaa dib loogu soo laabtay, meelihii ugu horreeyey ee ay dib uga bilaabmeen arrimaha ganacsiga iyo bulshaduba waxay halkan iminka aan taaganahay. Halkan iga dambaysaa waa xero hadhuudha oo lagu iibin jiray wakhtigaasi howlaha kala duwan, oo kadib markii dalka dib loogu soo laabtay noqotay meeshii ugu horreysay ee suuqu ka bilaabmo. Halkani waxay ahayd xarunta ugu weyn ee markaasi ee magaalada Hargeysa markii 91-kii iyo 92-kii dadku ay yimaadeen ay wada iman jireen. Waxaanay ahayd meesha uu ku yaallo hudheelka ugu wanaagsan wakhtigaasi ee wax laga cuni kara marka laga yimaado degmooyinka xaafadaha. Maanta waxaa laga yaabaa in degmo wal iyo xaafad waliba ay leedahay intaasoo huteel oo kuwa cuntada wax laga kariya maqaaxiya, laakiin wakhtigaasi may jirin xaafadaha dhexdooda maqaaxiyaha. Marka laga yimaado, halkan ayuu ku yaalay maqaaxida ugu weyn ee markaasi wax laga cuno. Maqaaxidaasi waxaa lagu karin jiray oo keliya qamadida, cunto kale oo la kariyaa wakhtigaasi may jirin dabcan. Waxaa halkan ku yaalay sariibadda wax lagu iibiyo, iyaduna qayb ay ka ahayd. Waxaa ku yaallay halkan suuqa ganacsi ee magaalada Hargeysa ay ka bilaabantay. Waxaynu eegi doonnaa filimkaas, aynu dib u eegi doonnaa sidii xaaladdu ahayd markii dalka dib loogu soo laabtay. Halkan Xasan Shukri Aw Cali ayaa kamarada duubaya. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukusoo dowladihii kala dambeeyey wasiirra ka soo noqday ayaa isaguna filimkaasi markaasi oo ka mid ahaa wariyayaashii ruugcadaaga ee saxaafadan dhidibada u taagay ayaa halkan mikrofoonka la dhex yimi. 91-kii ayaynu dib ugu noqon doonnaa iyo halkan aan taaganay xaaladdeedu siday ahayd.
Qamadidaasi ma aha midho la sahlan karo ama anigu uma hayo sugaan aan ku sifeeyo. Baabuurtaa laga rogaa weli sidii baa loo kariyaa, sidii baa dadku u cunaa. Wax kale oo u beddelana weli may arag. Caalamka iyo inta deeqda bixisaana gurmad lamay soo gaadhin shacbigan qaxay ee qaxay ee xabbadda lagala daalay, dabadeeta qamadidu u noqotay midhaha keliya ee noloshooda badbaadiya. Xerhadhuudha iyo eeriyada aynu joognana iyadoo la karinayana waa aragtaan, iyadoo la cunayana indhihiinnaan idinku tus. Intaa imsaad siisaa?
1200 keliya.
Ayaad ku iibisaa? Maxaa lagu darayaa?
Alaabo badan oo imika aanan kaga faallo karin.
Markan waxaan ka hadlayaa deegaanka Hargeysa oo keliya. Dadka midiyaha isku soofaysanaya arkaysaan, cuntada hor taallaa waa calool, keliyo iyo wax la mid ah iyo wadne. Calooshaa iyo wadnaha iyo keliyahaasi dad bini'aadmiya oo magaalada Hargeysa jooga ayaa cuna oo ay ka iibinayaan, iyaguna weliba way ka ganacsanayaan. Sidaasay iyagu isbidaan ganacsadayaal, kuwa ka iibsanayaana qaar wax iibsaday isbidaan. Cunto darrada taalla magaalada Hargeysa iyo baahida burburkii ka dhashay dagaaladii ayaana keenaysaa xoolo badan oo waa tii dumarku odhan jireen markay dhaaranayaan, waxaasi wadnuu iga yahay. Maanta waa la kala iibsadaa Hargeysa wadnaha, dad baa iibiya, dadna way iibsadaan.
Markaa cashuuri ma jirto, iska qabto ma jirto, waxba ma jiraan. Waanu qatanahay, waanu gaajoonanaa, dariiskii baanu xidhanahay, aakayadaanu sidanaa. Anoo maayara Aakaaga halkan ii yaalla ya gurigaan soo dhigtaa ka imadaada. Markaan soo rawaxo waxaan doon doonaa timir, rubuc timir baa meelaha iga siisa. Timir baan ku qadan jirin, qamadii baanu weyne xataa. Marka waxba may jirin. Golaha deegaankuna rag iska qabso ku shaqeeya, odayaala oo ka mid ahaa ina Fagaase iyo ina Bootaan iyo rag wada waayeel ah oo reer Hargeysa oo Aadan Baradhahan iyoba ka mid ahaa oo dee isxilqaamo iyaguba ya ayuunbaa deegaanka ururiya. Marka magaalada xashiishaanu ka ururinaa, meel baanu ku tuurnaa. Lacag male, mushahar male, shaqaalo male, waxba male, rees male. Tiyaatarka tayrka qandooda guntan oo moodo berihii muxuu ahaa berahan aad moodo lafa geel, neef geelahoo la qalay feedhahee.
Burburka ay taliskii Siyaad Barre u geystay guud ahaanba dalka Somaliland waxaa ka mid ahaa magaalooyinka caasimadda oo Hargeysa, sidaan filimka ku arkaynay burburka ugu faraha badan uu gaadhay. Halkan hadda aan ku suganahay waxa weeye bartamaha magaalada Hargeysa. Dhismayaashan iyo muuqaaladan idiin muuqdaa waa Hargeysa 2019-ka iminka. Waxaynu eegi doonnaa kadib muuqaallo markaasi ku saabsan Hargeysa bal markii lagu soo noqday 91 sida xaalkeedu ahaa.
Halkaa haddii inanka madaxiisa aan kuu banneeyo, bal u fiirso, waa bir dhuuban oo laydh sugnaan jiray. Inta midh ee rasaas ah ee ku taalla birtaa wixii ka buuran ee dhanna waxaad garan kartaa inta xabadood ee ku dhacaysa markaad aragto birta intii ku dhacday. Waa xabaddii faqash ay ku ridaysay dadkii xabaddaa rasaastaas lagu ridayey ee birta intaas midh lala helay. Waad garan kartaa inta laga dilay iyo inta laga dumiyeyba. Fooqa ka shisheeya ee birtu ay ku beegan tahayna rasaasta ku taalla tiradeeda balaadba ila tiri, dabadeetana qiyaas. Dariiqa aynu taagannahay waa dariiqa number 1-ka, waa dariiqii ugu horreeyey ee mustacmaraddii Ingiriisku ay dhistay. Tan iyo waagaas oo dhowr iyo 30 sannadood laga joogana dowladihii isaga dambeeyey waxba kumay kordhinin, waxa ay u dhimaan mooyaane. Sanadkii 1991-kii kal hore bishii January markii ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ku guulaystay inuu si dhaba u xoreeyo dalkiisa, dabadeetna kal hore May lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Intii ka dambeysay shacbiga Jamhuuriyadda la dhashay waxa uu isku dayayey inuu ku soo celiyo magaalada Hargeysa magaalanimadeedii. Waxaa kuu muuqataa suuqweynihii halkan aan taaganahay. Haddii aad inuun magaalada Hargeysa joogi jirtay ama aad aragtay, waa fooqii Jirda Xuseen hoostiisii. Buuqaas tirada badan ee aad arkaysaa wuxuu isugu jiraa bacadle iyo khudradley iyo weliba kuwa jaadka iibiya. Shay gudihiisa aad ka baadi doonto oo aanad ka helaynin ma jiro. Haddii aad baadi doonto quutal daruuriga iyo haddii aad baadi doonto wax kasta oo kuwa luxury-ga ka mid ah. Waxa ay caan ku tahay masalan inay kala lahaayeen suuqyadu bacadleh, meel hilibka lagu iibiyo, meel lagu iibiyo kabaha oo keliya, meel alaabadu u kala gaargaar bay ahayd. Maanta doorkan haddii ay wuxuuni jiraan waa Ilaahay mahadi.
Waxaanu helnay waraaqihii iskaa u qabsada. Dadna waxaa la halkaa baabuurta ka soo gelaysa Berbera, iskaa u qabso, baabuurkii walba intaa laga qaado oo iskaa u qabsa ah oo shaqaalahan shaqaynaya ay ku qadeeyaan ya oo yani oo dee loo qeyqeybiyo. Aniga keena waraaqahan waan kala qoray hebel intaas iyo hebel intaas. Annagu ma qadayno. Aniga iyo waxaanu seexanaa aqalkaa Ismaaciil Axmed Ismaaciil, aniga iyo Ibraahim, aniga Aadan Dhamac iyo Allah naxariisto iyo Cabdikariim iyo ya ha Cabdikariim Xaji Cilmi, saraakiishii intaasaan halkaasaan seexanaa. Marka wacdar waxani wax darqiya Allah baan kusoo ayaanu ku nool lahaye, laydh iska daa feenisyaanu lahayn. Marka waxaa wada seexdaa, eeg, anu banaan baan seexdaa, halkaana Salaam Galo wasiir daakhiliyaha, halkaana ah maxaan ku dhahay Ibraahim ninka la odhan jiray wada diid oo wasiirka dibudejinta ah yaa halkaana seexda, halkaana waxaa sadiqsi oo wasiirka diinta iyo awqaafta ah. Waxaan seexanaa un dee madaxtooyada dhexdeeda ya. Markaa ma jira aqalo iyo guryo.
Halkani waa xarunta madaxtooyada Somaliland oo markaasi uu ka socdo shir lagaga arrisanayo sidii xaaladan qallafsan ee dalku ku jiro looga samata bixin lahaa. Waxaana shirkaasi fadhiya madaxweynihii xilligaasi ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Madaxweyne ku-xigeenna uu ka ahaa Xasan Ciise Jaamac iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxaanay qorshaynayaan sidii dalkan ay xaaladaasi uga bixi lahaa. Madaxtooyadu may lahayn leydh iyo biyo, haddana waxaa ka socda shirkaasi iyadoo duruufta magaalada caasimadda Hargeysa ka jirta ay kala sinaydun madaxtooyadu xilligaasi.
Bal intii suuragala, iyada oo aynaan dhammaan wada joojin karayn, bal dadka hala yareeyo soo gelitaanka magaalada, hala ilaaliyo meelaha qaarkoodna sida miinadu ugu kala badan tahay. Ogeysiis baanu ka bixinay, idaacaddaanu kasii geynay. Markaa miinada iyada qorshahaas baan ugu talagalay.
Nolosha magaalada Hargeysa markii dib loogu soo noqday waxa ay ahayd mid maalinba maalinta ka dambaysa ka soo reynaysa. Waxaa koray adeegyada ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaale ee nolosha gudaha magaalada Hargeysa.
Burbur badan dabadii oo dalka ku dhacay iyo wax kasta oo loo geystay, dadkani waxyaabaha ay ku faani karaan baa waxaa ka mid a ilbaxnimo raagtay iyo weliba aqoon. Waxaa kaloo u dheer intaasi ganacsiga. Waxaa jira dad badan oo shaqaa ku taqaaneen oo shaqadii inta isbeddeshay shaqo kale ku foofay. Ninka halkaas soo fadhiya bidaarta leh, alaabtuna si dul wadhan tahay, waa Maxamed Jaamac Indhajacayl. Wuu ganacsanayaa, wuxuu iibinayaana waa saacado, rikoodho, kamarado, inta kuu muuqataa adiga. Waynu tegi doonnaa, dahablayaashana way ka furan yihiin magaalada. Waxaa la mida iyaguna rag badan oo qoryaha saarraan jiray berigii xabaddu ay dhici jirtay oo ah kuwii iska dhigay oo iminkana ganacsadayaala.
Waxaanay Hargeysa samaysay koboc fiican oo dhinaca meheradaha iyo suuqyada ah, iyada oo la kala saaray suuqyadii isku rarnaa ee sariibadaha iyo kuwii ganacsiga ee kale. Waxaa bilaabmay nolosha ganacsi, iyadoo dadku ay ku soo dhiiradeen inay gudaha magaalada ka furtaan meherado bilic iyo markaasi qurux lahaa oo lagu iibinayay dahabka iyo adeegyada kale ee qaaliga ah, halkaasi oo ahayd meelaha ugu camiran ee magaaladu ay markaasi isugu timaada inta faraha badan le, iyadoo magaaladu maalinba maalinta ka dambaysa ay noqotay mid bulsho ahaan iyo ganacsi ahaan iyo dhaqaale ahaanba sii koraysa.
Waa habeenadii iladu ka dhaxaysa aadmiga dhulka iyo dhulka dharaarayna soo maray shantoo dhan la saariyo ku ekayd dhibaatadu inta dhigar la geystiyo waxa dhacay ma maqashin. Dharaarayna soo maray labadii isdhugataba mid kaloo dhex taagan meeshu oday waa dhir nabadii ka dhaqaaqa odhan jiray. Inta badanna waa dhaxal, inta badanna waa dhaxal taariikhdu dhigaysa. Dharaarayna soo maray ma dhisnaa la odhan.
Fanaaniinta qaranka ayaa iyaguna dhinacooda ka waday wacyigelinta iyo madadaalada bulshada, iyada oo meesha keliya bulshada laga madadaaliya ay ahayd goobta khayriyada ee bartamaha magaalada Hargeysa.
Iminkana haddaan la heshiinin, hibashada haddaan la dawaynin, hebel yaa lahaa la ilaawin, himilooy walee gabalkaadhe taleefanaka hadday mooyi calayo waxaa tay loo had.
Burburka uu taliska Siyaad Barre ka geystay dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadda Hargeyso, barnaamijkan aan kaga sheekaynayna waxa waa mid aan loo aaba yeelin goobo caafimaad, goobo waxbarasho, adeegyo bulsho iyo goobo warbaahineedba. Waxaynu eegi doonnaa ugu horraynba halka barnaamijka kan aan idiga soo gudbinayno oo ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo barnaamijkan soo saartay, sida uu xaalkeedu ahaa ku dhowaad 30 sanno markii dalka dib loogu soo laabtay. Dhismaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland ee wakhtigii dalka dib loogu soo laabtay waxa uu ahaa muuqaalkan idiin muuqda, iyada oo meelaha hadda istuudiyada iyo qaybaha kale ay yihiin ay ahaayeen markaasi goobo gaadiidka basaska laga raaco. Waxay ahaayeen goob suuqa oo markaasi lagu kala ganacsado, waxaana ka baxayay gaadiidka, waxaa deganaa xaafado, waxaa ka furnaa meherado. Wasaaradda warfaafintuna waxay ahayd suuq yar oo kharaabada oo markaasi ay burbursanaayeen dhammaanba intii dhismayaasha ku yaalay. Waa xusid mudan gudaha istuudiyada hadda laydiga soo warramay Raadiyo Hargeysa waxaa deganaa xaafado, waxaa ku dhashay carruuro, waxaa markaasi ay ahaayeen hoy qoysas ay deganaayeen.
Wasaaradda meel kayn bay ahayd halkani oo wada garanwaa iyo geeda iyo inkaara. Meeshan dad fara badan fara badan baa deganaan jiray xilliyadii dalka lasoo galay, oo dee barnaamijyadeena bay ku jirtaa idaacaddanoo dee degan yihiin. Marka dadkii laga raray suuliyaasha iyo inkaaraha iyo balaada meesha laga qoday hamaad malaynayn dee khatar ugu jira inay dadkuba ku daataan. Dalkan hawl adag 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 baa loo soo maray, hawl adag baa loo soo maray. La doonayaa in la fuliyo wixii loo socday. Isgarab taaga idinkaa leh oo berritoola kuwa hoggaansanaya waa idinka.
Waxaa dib loo dhisay burburkii idaacadda Raadiyo Hargeysa oo xukuumadda iyo bulshada Somaliland iska kaashadeen sidii idaacadda looga rari lahaa suuqyada iyo xaafadaha deganaa, loona dhisi lahaa xafiisyadii iyo istuudiyadii idaacadaha ee burbursanaa.
Idaacadda maalintii dhaweydaan bilownaa, xashiishku albaabku taagnaa, Hargeysoo dhan ba xashiishka ku koraysa. Markaa 4 cishaan sifeynayna wadcigeegu imika waa taas, waan bilaabaynaa. Waxa weeye ummaddu haddii ay dadaashay wax waanu bilownay, dadkuna way bixiyaan iminka lacagta. Shalay waxaa nooga soo diray qoladii Scandinavian tax bay noo soo direen, waxay dhahen waan nagala qayb gelinaa annaguna dhismaha. Idinkana waxaad ka rajaynayaa inaad wax weyn ka qaban doontaan. Bal idaacaddu intay leekayd iyo sida ahaydna waynu soo maraynaa, 3 kilomitir weeye deerkeedu.
Dowladda aan lahaynin radio waa dhaafa dhammaanta oo si wax indhiya dhegalaa weeyaan. Marka caawimaanu idinka baahanay, all of you, dayna mayno ilaa halkaa ka dhegaysataan.
Waxaynu isbarbar dhigi doonaa sidii ay idaacadda Raadiyo Hargeysa ahayd iyo sida ay maanta tahay.
Muuqaalkan aad arkaysaan waa stuudiyo Raadiyo Hargeysa oo uu burburiyey taliskii macangagahaa 1988-kii markii ay dagaalada ku soo qaadeen dagaalyahanka SNM ay dib ugu xoreynayeen dalka.
Muuqaalkan idiin muuqdaa waa masaajidka Calimataan iyo sekada uu markaasi ka dhisnaa masaajidku.
Waad aragtaan waxa xabad ku taalla. Baldaya ninka ummadda Soomaaliyeed ay la dagaalamaysay waa ninkaa. Masaajidadii ummadda islaamkii ay ku tukanaysay ayaa sidaa loo burburiyey. Bal waxa xabad ku taalla eega, bal siduu u dumiyey eega. Arxan islaamnimo, mid soomaalinimo iyo mid shakhsinimo midna ma u lahayn ninka aynu la dagaalamaynay, waa dhulku Maxamed Siyaad Barre.
Muuqaaladan iminka idiin muuqdaan waa isla masaajidka Calimataan ee hadda oo ah dabaqyada ugu dhaadheer iyo masaajidada ugu quruxda badan ee caasimadda Hargeysa. Halkan aan taaganahay ee fooqa weyne Dahabshiilu ku yaalla ee dhismayaasha faraxa badan leh quruxda badan ee ay ku yaalaan, xaalkeedu sidee bay ahayd markii dalka lagu soo noqday ee loo burburiyey, kuwaasi oo duqayntii iyo cir iyo dhulba lagu sameynayay caasimadda Hargeysa ay ka dhigtay meel baaba'an. Dad fara badan muuqaalka hadda iga dambeeya ayay la kulmeen oo weliba jiilka da'da yar ay arkeen iyadoo sidaasi u dhisan. Waxaynu eegi doonnaa haddaba bal muuqaalkani noocee buu ahaa ka hor intii markaasi aanu dhismin meelahan goobahan iyo markii burburku uu ku dhacay caasimadda Hargeysa.
Weye fooqa Xaaji Cali Bootaan ama Ilmo Bootaan la odhan jiray oo ku oola bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, ahaadna waddada caanka ah ee dhex marta magaalada Hargeysa.
Guryihii u xigay dhinaca Mise Jaamaca waa qofkii yaqaana ee reer Hargeysa ayaa garanaya ee waxa aad arkaysaan gurigii oo aan jirin oo madaafiic iyo diyaarad lagu baabi'iyey isaga oo aanay waxba ka taagnayn. Iminka arkaysan daawadayaal waxa weeye fooq ku yaalay magaalada Hargeysa oo uu lahaa Xaaji Aadan Afqalooc, Allah u naxariistee. Guriga waxaa dhammaantiiba ku dhacay oo waxyeeleeyey oo baabi'iyey kana dhigay waxa baaba'a madaafiicdii artilleriga ciidan kusheega taliska Siyaad Barre ee ay sida naxariis darrada ula dhaceen. Guriga waxaad arkaysaan daawadayaal inuu ahaa guri laba dabaqa oo fooq ah, iminka se aad arkaysaan inuu yahay dhul lama degaana lagana guuray.
Gudaha magaalada Hargeysa ee sanadkan 2019-keen idiin soo gudbinayno iyo muddadaasi taariikhda ee dheer ee aanu ka soo warannay, labadaba ay ku nool yihiin laba jiil, kuwaasi oo qaarkood ay yihiin kuwo si fiican u xasuusan waxyaalihii ka dhacay magaalada Hargeysa, dagaaladii iyo burburkii, oo marka ay xasuustaan ama dib loo soo xasuusiyey indhahooda ay isku soo taagayso qiiro iyo ilmo.
Wixii la soo maray iyo maanta.
Cakuyey miyaa ilowdeen? Waroobkii inagu da'ayay iyo qaxii iyo darxumadii miyaa ilowdeen? Inaad irma hadli karayo waan ooyaya markaan xasuusto.
Markii aanu ka qaxnay eanu ku soo noqonnay, Ilaahay baan ku dhaartay, dhulkan waxaad moodaysa dhulgariirinu ku dhacay. Marnaba kumaad qiyaasi karaynin meel dagaal caadiya iyo bini'aadan ku dhex maray, laba bini'aadanoo isku laayay.
Dabeedna waataanu qaxnay. Dabeedna waxaanu nidhi dhulkii oo siman, dhulka la siman oo derbi madhan ood lafahaaga uga baqanaysiyo ciid iyo meelaad moodda in cagaf la mariyey ayaanu nimi.
Oo waxa ku dhacay runtii dadku kama sheekayn, iminka dadkan wakhtigan jooga kama sheekayn karaan. Oo runtii haddaad muuqaal ahaan dee TF video lagu tuso mooyaane, runtii waxa waddanka soo waxaanu ka tagnay magaalada Hargeysa oo camran baanu ka tagnay, waxaanu ku soo noqonnay magaalada Hargeysa runtii aad moodaysay muxuu ahaaye qoomamkii hore marka la halaago aad sulan simlaha qoom hore meeshan la halaagay baa deganaan jiray.
Siyoon la xoray, diyaaradaabana lagu rusheeyey, diyaarado ayaa shacabkii loo lagu burburiyey iyadoo wada dunsan oo waddadaanu taagana miinadu ku aasan tahay ayaynu 91-kii soo noqonnay.
Waxaan ku soo noqday anigu 91-kii, 88-kiina waan ka qaxay. Halkaa gudaafad baad moodaysaa arladaas oo dhan. Markaan anigu maalintaan imi gudaafad xashiish ayaad moodaysa, dhagaxa, balaayada, saancadka, yacnii mar bay magaalo noqon doontaa, marnaba ismaan lahayn.
Waxaa iyaguna ku nool gudaha magaalada Hargeysa jiil da'yar oo ah kuwa ugu faraha badan leh oo muuqaaladan iyo burburkan aynu ka sheekaynayna aanay soo gaadhin. May arag Hargeyso qamadi mooyaane aan wax kale lagu cunin, ee waxa ay soo gaadheen Hargeyso haddii ay u baahdaan cunto ay huteelada faraha badan leh kala duwankay doonaan ka dalban karaan cuntooyinka Somaliland marka laga yimaado cuntooyin ay sameeyeen Jayneys, Hindi ama Carabi.
نحن في صوماللاند هرقيسة، ولدينا من الطعام وجبة الغداء لحم مندي، لحم حنيذ.
Hargeisa, Somaliland. Chicken biryani, mutton biryani, fish biryani, tandoori biryani.
Jiilkan da'da yari may soo gaadhin Hargeyso waxbarashadeedu ay burbursan tahay, ardayduna ay ku fadhiyaan daasado, aan lahayn dugsi sare iyo jaamacad, ee waxa ay soo gaadheen Hargeyso oo ilaa heer jaamacadeed ilaa dugsi hoose kuraas lagu fadhiyo. Jiilkan da'da yari may soo gaadhin magaalada Hargeyso oo aan raysla lahayn. Markii rayslii ugu horreeyey laga furay bartamaha magaalada Hargeysana, dadkoo timuhu ay ku baxeen ay kuyuu soo gelayeen, kaasi oo fiidka la xidhi jiray maadaama aanu leydh jirin sida magaalada Hargeysaba ay ka sinnayd. Waxa ay soo gaadheen Hargeyso haddii ay u baahdaan rayslayaal ay si heer caalamiya ugu xiranayaan, iska daa rayslayaasha Somaliland, ay helayaan rayslayaal Carab, Hindi iyo Etoobiyaan ba isugu jira. Haddii aad jiilkan da'da yar la weydiisid ma soo gaadheen Hargeysoo burbursan, waxay ku odhanayaan waxaan soo gaadhnay Hargeysoo sidana.
Sidaasun bay ahayd. Ha. Meel duunsan ma arkin.
Sidaanun bay ahayd.
Meel dusan maad arag adigu?
May, ma arag.
Markaa suuqoo sidan unbaad aragtay mise suuqoo dudusan baad?
Aduu dee isagoo dhismo badan ka socdaan, laakiin sidan iska haa.
Sidan buu iska.
Haa.
Markaa duntum iyo burbur iyo waxaa maa soo gaaray?
Burbur maa soo gaadhaan.
Burburka maad arag.
Burburkaas soomaan gaadhin, iyadoo sano qurux badan maran u imid magaalada.
Halkanoo dudunsamay ma, laakiinse magaalada saas iyadoo ka hooseysay magaraysaa aan halkaa mee heerka imika ay maraysaa aan marayn.
Meelahan sidan ma arkan ku soo gaadhay, haa.
Wax dundumiya waxaa kuma arag?
Haa, ma arag.
Isagoo dunsan ma arag, laakiin isagoo dhisan baan arkay.
Way iska bedeleen, laakiin waan sidan bay badankeedu iska.
Dusanoo baabaa maad soo marnay?
Haa, ma soo mar.
Muuqaalkeedu ah.
Muuqaalkii daran dhismo sidaasaan ugu yimid.
Anigu iyadoo dhisan baan imid 2013-kii.
Soo gaarin, ma soo gaarin, iyadoo sidana imid.
Meeshana marnaba bannaan ma aragto aan dhismo karisan?
May, maan arag anigu, maan arag.
Meeshana fooquu taagan yahay.
Fooqaas taagan yahay oo cad baan arkay, dadkuna saa war fadhiya, askartiina joogtaan.
Ilaaliya askartaas.
Haddii muuqaalka madaxtooyada ee wakhtigaasi aad daawateen uu ahaa goobihii ugu quruxda badnaa weliba caasimadda Hargeysa, bal iminka waxaynu eegi doonaa madaxtooyada Somaliland ee wakhtigan 2019-ka.